Afar qofood ayaa qof u tashteen. Afartii qofood ciqaab aad iyo aad u xanuun badan oo weliba aan leenahay mac sokor caleenshaahi ayay ku ahayd ayaa ku dhacday. Maxaaba laysku haystaaba? Wadaadkii ruuxdii way daysay. Allahu akbar. Waxaa laysku dayay in gabadhii ayadana wadaadkii meydkiisa soo meesha yaallo la karbaasho. Gabadhiyaa loo tagay, waxaa la rabay in lasoo bixiyo gabdhihii. Markii oo gabdhihii ciidanka ah markay tageen gabadhii inay soo kaxeeyaan, gabadhii oo meyd ah ayay u tageen. Gabadhiisa afar nin ayaa dad cadow ah meel ka yimaadeen aan la ogeen oo shufto ah ayaa wadada u galay. Isaga safarley ayuu ahaa, ganacsato ayuu ahaa. Wadadii ayaa loo galay, wixii hanti uu haystay waa laga qaatay, dakarkana waa laga jaray. Isagii wuu waashay, magaalada qashinkeeda ayuu ururiyaa. Allahu akbar. Waa ninkii labaad. Ninkii saddexaadna ciqaabtiisa waxay noqotay naagtii isaga uu qabay ilmaha ay u dhashay ayaa waxaa lagu qabtay zano. Markhaatiyaal ayaa loo helay. Godkii wadaadkii loo qoday ayaa la geliyey, hortiisa ayaa lagu rajmiyey. Ceeb darteeda ayuu la dhintay. Kii kaleentana wuu sugayaa ciqaabta. Maxay noqotay mataqaanaa? Kii afaraad cudur waxaa ku dhacay aan la maqal aana la arag.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، رجب أيان مرينا، رمضان أيا bil keli ah inooga harsan. Ilaahay waxaan baryaynaa Ramadaantan soo aadan in Ilaahay caafimaad iyo magaranaysaay bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qof kastoo i dhegaysanayana waxaan u sheegayaa ama xusuusinayaa in isheeg adig Rajab la maraayo, Shacbaan ay ku xigto, kabacdi Ramadaankana albaabka ayuu inoo soo gargaraacayaa. Waxaan leenahay marxab marxab yaa Ramadaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa dabcan qiso qof kasto oo qalbi leh hadduu maqlo saameyn ku yeelanayso ayaan usoo gudbinayaa. Haddii aad adiga aada u qalbi jilicsan tahay oo aan ku murjino, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga raalli ahaatid. Ulajeedkeena ma ahayn in aan ku murjino, balse waxay ahayd cibro qaadasho iyo in lagu waansa qaato in dad saas camal ah ay jiraan, dadka saas yeeli karaan, amaba in adiga oo beri ah, dembi la'aan ah, in dembi lagu yeeli karo, misna dhibaatadaas qofkaas ay soo gaartay mid la mid ama mid ka daran ay ku soo gaari karto. Waxaan kaloo usoo gudbinayaa qisadan tan. Haddii qof kasta qof muslina uu ku fududaado, qofkaas uu ku fududaanayo, cuqubadiisa mar unbay soo bixi doontaa. Maxaa yeelay adduunkan lagama tagayo ayadoo aan soo bixin cuqubadaas. Afar qofood ayaa qof u tashteen. Afartii qofood ciqaab aad iyo aad u xanuun badan oo weliba aan leenahay mac sokor caleenshahi ayay ku ahayd ayaa ku dhacday. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco videoga ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhex inagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Haddaba walaalayaal, intaan videoga aan gudagelin, kafan ururintii weli waa ay socotaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan la moogaanin, wax yar ayaa dhiman, waa la xiri rabaa. Intaan la xirin kasoo gaarsii. 20 duub ayaan dalbanay ama 20 daaqadood ayaan dalbanay, 20kii weli nooma dhammaystirmin. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Mar dhow waxaa inoo bilaaban doono fasiraadii riyooyinka ayaa inoo bilaabanayo insha Allah, maadaama mar dhow aan samaysanay WhatsAppkii, dad badan ay inagala soo xiriireen WhatsAppka, riyooyin badan ayaa inoo yaalo insha Allah. Waxaaba ay dhici kartaa maalinkii ilaa iyo labo ugu yaraan, meesha ugu badanna ilaa iyo 3 video in aan soo gelino ayaan isku dayaynaa biidni illaahi alkariim. Durbaba waxaan hayaa 25 riyo ayaan hayaa, kaskis ayaan usoo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Laakiin maanta videogan wuxuu ku saabsiisan yahay qisadaas xanuunka badan biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, waxaa jiri jiray Sheekh caalim ah oo xitaa xilligaas waqtigiis, yacni xilligaas uu joogay, isaga ayaa ugu cilmi badnaa. Sheikh aad iyo aad faqiih u ah ayuu ahaa. Sheikh cilmiga shareecada islaamka ku takhasusay ayuu ahaa. Cilmi Sheekh wuxuu ahaa cilmiga diinta islaamka loo soo raadsada dadkana bara ayuu ahaa. Cadow ayaa u tashtay, cadow ayaa helay, xasad ayaa helay. Waxaad ogaataa qof kastoo nool oo dhaqaaqayo qof ayaa ku maqan. Dadka kuma haysto xoolahooda, hantidooda kuma haysto, ii sheeg adig arsaaqdooda kuma haysto. Sidaas daraaddeed diintan islaamka ayuu bartay, dadkana waa uu baraa. Intaas keli ah ayaa loo quuri waayey. Waxaa la isku dayay in darajada iyo makaankan hadeertan uu gaaray in hoos looga dhigo ayaa la isku dayay, la ceebeeyo, la fadeexeysto ayaa la isku dayay, si dad badan oo hadda dhegeysanayaan ay ku dhacday amaba ay ku dhici doonto oo kale ayaa qabsatay. Wadaadkaasi afar qofood ayaa u tashatay, waxayna ku soo oogeen inuu yahay zaani, isagoo zanaysanayo in afar qofood isagoo zanaysanayo in ay arkeen, isla markaas ay ku markhaati kacayaan, ii sheeg adig maxkamadda in ay uga markhaati kacayaan in qofkaani uu zanaystay, afartoodana ay markhaati ka yihiin. Imaamkii meesha ugu sareeyey ayay u tageen, waxay dhaheen, imaamow ma taqaanaa Sheekh hebel? Haa uu dhahay, waa nin caalim ah, waa la yaqaanaa. Markaasaa waxay dhaheen, ninkaasi waa uu zanaystay, annagaana aragnay. Meeqa qofaa ahaydeen? Afarteena wada socda ayaan aragnay, waanu ku markhaati kacaynaa, maxkamadda horteeda ayaan uga markhaati kacaynaa. Ma sidaas ahaa? Haddee diintu waxay qabtaa qofkii afar markhaati ii sheeg adiga ay ku markhaati kacdo inuu zanaystay, hadduuna guursanin in la karbaashayo, hadduu guursadana in la rajminayo ayay shareecadu ay sheegaysaa. Sheikhii ayaa dad loo diray, waa la wacay, waxaa la yidhi ha la keeno maxkamadda. Sheikhii isagoo yaaban ayaa waxaa la keenay maxkamaddii. Waxaa la yidhi, sheikhow, afartan qofood markhaati ma galayaan ayaa la yidhi. Su-aal ayaa la weydiiyey, waa fiiriyey, markaasuu wuxuu dhahay haa, markhaati way galayaan. Haddana waxaa loogu daray afartan qofood xaddu zina markhaatidooda ma lagu oogi karaa? Hadday qof ay ku oogaan xaddu zina markhaatidooda ma lagu oogi karaa? Haa uu dhahay, waa lagu oogi karaa. Haddaba dadkan adiga ayay waxay kugu markhaati kacooyaan in Aad adiga zanaysatay. Afartoodana markhaati ayay ka yihiin. Haye, waxaad sheegayseen ma runbaa? Haa, markhaati aan ka nahay, sheekha asagoo zanaysanaya ayaan aragnay. Waayahay, maxaad ka leedahay sheekhow? Bal fiiri, isagoo oo lagu soo eedeeyey zano ayuu cadaalad samaynayaa, isagoo oo raacayo qowlkii Eebe: waidaa qultum icdiluu facdiluu. Haddii laydin dhaho cadaalad sameeya, cadaalad sameeya. Wuxuu dhahay sheekhii, horta aniga beri ayaan ahay, waxaana igu soo eedeynayaan ani ma samaynin, laakiinse markhaatidooda xad waa lagu oogi karaa, markhaatidooda way shaqaynaysaa oo waa sharci, laakiinse aniga dembi ma gelin. Haddii mar qof afar qofood markhaati lagugu helo ma samaynin, cid kaa yeelayso habeeraatee ma jirto sharciga xaggiisa. Markaas waxaa la yidhi, sheekhow, waa in xadkii lagugu fuliyaa. Diyaaran ahayou dhahay, laakiin waxaa idiin sheegayaa inaan aniga dembigaas aanan galin ayaan idiin sheegayaa, laakiin ii sheeg adig wixii sharcigu ii soo gooyana raalli ayaan ku ahay oo kama labalabaynayo sida sharcigu uu qabo. Rajmigii qabanqaabadiisa ayaa bilaabatay, godkii ayaa la qoday, wadaadkii waa lagu aasay, halahan qoorta keliya ayaa loo soo baneeyey. Waa laisugu yimid. Sheekh hebelaa zanaystaa ley, waa la rajminooyaa, sheekh hebelaa la rajminooyaa, sheekh hebelaa la rajminooyaa. Waxaa laga yaabaa inaad ileedahay, maxaa loo weydiin waayey? Ilaan qofka keligiisa ma zanaysanayo, qofkuu ka zanaysanayay maxaa loo weydiin waayey inaad leedahay ayaa ay dhici kartaa isweydiinaysay. Laakiinse qof kale ayaa lacag la soo siiyey, gabar aan weligeed guursanin oo familigan lay ka tirsan, shayaadiintan ka tirsan ayaa lacag xadaafee la siiyey. Hadday u badato adiga waa lagu karbaashaha la yidhi keliya, waana lagu musaafurinayaa. Laakiinse qofka baxarka galaya waa qofkan. Haddii lagu weydiiyey adigana waxaad dhahdaa ninkan anuu iga zanaysanayay. Qofkan keligiis wax ma samayn karo. Adiga haddii mar qof ay ku dhahdo ninkan wuu iga zanaystay, afar qofoodna markhaati lagu helo, ma zanaysanin, cid kaa yeelaysa ma laha. Balse imaamka waxaan xukumooyo shaki weyn ayaa ku jiro. Shiikhan marnaba aan ka labalabaynaynin, dadkan markhaatidoodana ogolaaday, haddana in la rajmiyo ogolaaday. Rajmiga ciyaar ciyaar maaha, dhagaxaa laysku dilayaa, yacni halahana lagu aasayaa, madaxan keliya ayaa lagu soo banaynayaa, dhagaxa lagugu soo tuuraya, xitaa iskama celin kartid. Masaladu waa mas'ale iimaan rabto waaye, iska yeelyeel ma aha. Balse maxaa dhici doono? Gabadhii way xirneed horta. Gabadhii ku eedeysay inuu ka zanaystay way xiran tahay, in la karbaasho ayaa la rabaa. Afarta markhaatida ayay qisadeenu ay ku socotaa. Rajmigii ayaa la bilaabay. Afartii meesha way joogtaa oo wadaadkan ay xasdeen. Mid ka mid ah ayaa wadaadkan ciqaabta markaas haysato iyo silac uu dareemayo, xanuunka uu dareemayo hayn waayey. Imaamkii ayuu usoo orday, wuxuu dhahay, sheekhow, aniga markhaati kama ihi, haddaba ogow, markhaatida kuma jiri aniga, amaam Allaahi la ima soo weydiinayo aakhiro, haddaba waa kuu sheegay sheekhow, ogow. Imaamkii waa u dhaqaajiyey shiikhii oo rajmigii lagu bilaabay, oo ii sheeg adiga xataa inuu miir leeyahay iyo inuusan miir lahayn la kala garanaynin ayaa uu u tagay. Rajmigii hala joojiyuu dhahay. Shiikhow, markhaatidii afarta ahayd hal qof ayaa markhaatidiisa ka laabtay, maxaan samaynaynaa? Shiikha nafta ayaaba kasii baxaysabo, waa uu sii socdaa. Markaasaa wuxuu dhahay, laba qool ayaa ku jirto, isaga oo hadlaayo, isaga oo xanuunsanayo, god ku jiro, dhagxaan lagu asqeeyey, ayaa wuxuu leeyahay laba qool ayaa ku jirto. Markaasi Ileen waaba tii ugu dambeysay, waaba sii baxaya, nafti ayaaba ka sii baxaysaba ayaan ula jeedaa. Markii dhagxaanta la joojiyey, laba qool waayuu dhahay, isagoo hadal kaleba dhihin wuu ashhatay. Wuxuu dhahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Naftii ayaa daysay sheekhii. Khalaas, imaamka wuu og yahay, wuu ogaaday. Markii horeba shaki ayaa ku jiray, hadda waxaa u xaqiiqowday inuusan dembi lahayn ayaa u xaqiiqowday, maadaama markhaatiyaashii mid ka mid ah uu ka laabtay, saddexdii kale weli sidii ay magaranaysaye xaaladooda ay tahay. Maxaaba laysku haystaabo? Wadaadkii ruuxdii way daysay. Allahu akbar. Waxaa la isku dayay in gabadhii ayadana wadaadkii meydkiisa soo meesha yaallo la karbaasho. Gabadhiyaa loo tagay, waxaa la rabay in lasoo bixiyo gabdhihii. Markii oo gabdhihii ciidanka ah markay tageen gabadhii inay soo kaxeeyaan, gabadhii oo meyd ah ayay u tageen. Dadkii oo Islaam, yacni ciidanka dumarka ahaa oo qaylinayaan ayaa soo baxeen. Imaamkiyaa la wacay, gabadhii way dhimatay. Cuqubadii intayba ka bilaabataybo, sheekhii iyo gabadhii lagu eedeeyey inay zanaysteen, laakiin gabadhan la rabay in la karbaasho, sheekhan la rabay in la dilo, laga takhaluso. Horta sheekhii waa laga takhalusay. Allah subxaanahu wa tacaala gabadhii in la karbaasho iyaga ay isku dayeen, gabadhii ayadana iyadoo shahaada zuur ay samaynayso ee zana been ah ayadoo ay sheeganayso ayaa nafteedii la waayey. Labadoodii waa laysla aasay. Hal qabri layskulama aasine, waa la kala aasay, laakiin isku maalin ayaa la aasay. Inta ii dhig. Dadkii afartii qofood welwel ayaa u bilowday marka, ilaan inay been sameeyeen way ogaadeen. Dadkii way ogaadeen Sheekh in laga gardarnaa, waayo mucjisada intayba ka bilaabataybu. Midna wuu ka laabtay sheekhiina markuu ninku, yacni imaamkana markuu ninkii uu dul tagayay ayaaba dadkii dhan wada arkayeen. Waxaa la ogaaday in markhaati beenaalayaal ay ahaayeen afartii nin ayaa la ogaaday. Khalaas, waxaa lagu hoyday in sheekhii beri uu ahaa, dulmi iyo gardaro lagu dilay. Meeqaa xabsiyada dad saas camal ah loogu dilayaa ay ugu dhimanayaan? Meeqaa icdaam lagu xukumayaa, dil toogasho lagu xukumayaa iyagoon dembi gelin? Shiikhana dadkaas ayuu ka mid noqday. Taas ayaa u qorneed. Laakiin farxadda weyn waxa waaye carabkiisa kelimada ugu dambeysay waxay ahayd: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Saas ayay ahayd. Kii ka soo laabtay, kii markhaati beenaash ka soo laabtay, gabadhiisa afar nin ayaa lagu kufsaday. Hal gabar keliya ayuu dhalay. Hashii gabar keliya uu dhalay afar nin ayaa lagu kufsaday. Midka ugu ciqaabta fudud waa isaga. Gabadhiisa cid u guursato ayuu waayey. Tii afarta nin lagu kufsaday yaa rabo la dhahay, tii afarta nin lagu kufsaday yaa rabo. Sheeko ayay noqotay. Saddexda nin kaleente dhegtooda way taagan tahay, maxaa idin qabsan doona ayay leeyihiin. Mid ka mid ah aroos ayuu ahaa, gabar uu aad iyo aad u jecel yahay, hantidiisa dhammaan ay kaga baxday, u ballansanaa muddo loo qabtay inuu magaranaysaa uu guursado. Muddadii iyadoo hal isbuuc ay ka dhiman tahay ayaa dad cadow ah meel ka yimaadeen aan la ogeen oo shufto ah ayaa waddada u galay. Isaga safarley ayuu ahaa, ganacsato ayuu ahaa. Waddadii ayaa loo galay, wixii hanti uu haystay waa laga qaatay, dakarkana waa laga jaray, dakarkana waa laga jaray. Dhiigbax ayaa ku dhacay, balse umuuna dhimanin. Way fiicnaan lahayd dhiigbax inuu u dhinto, laakiinse ma dhimanin. Sidaas fudud kuma uusan dhimanin. Waa la ogaaday, waa la daweeyey, waa uu fiicnaaday, laakiinse muxuu tarayaa? Waxba. Arooskii iyo wixii hantidii ka baxday way ka baxeen. Gabadhii nin kalaa guursaday, isagii wuu waashay, magaalada qashinkeeda ayuu ururiyaa. Allahu akbar. Waa ninkii labaad. Ninkii saddexaadna ciqaabtiisa waxay noqotay naagtii isaga uu qabay, ilmaha ay u dhashay Ayaa waxaa lagu qabtay zano, markhaatiyaal ayaa loo helay. Godkii wadaadkii loo qoday ayaa la geliyey, hortiisa ayaa lagu rajmiyey. Khalaas, way u dhammaatay. Naagtiisa ayaa ku baxday. Markii naagtiisa ay ku baxday, isagana muddo kamuuna dambeynin, ceeb iyo wuxuu u dhintay iyo silac iyo saxriir ayuu u dhintay. Ceeb darteeda ayuu la dhintay. Kii kaleentana wuu sugayaa ciqaabta. Maxay noqotay ma taqaannaa? Kii afaraad cudur waxaa ku dhacay aan la maqal aana la arag. Heer waxaa la gaaray markuu xanuunsan yahay cid u gasha la waayo, xitaa familigiisa iyo ehelkiisa way u geli waayeen. Dawo darteeda ayuu u dhintay, cid u gashaa la waaye. Urka keli ah, urka meesha ka soo baxayso, sankaaga xitaa haddii wax aad saarato way ka soo dhex baxaysaa. Qofkii uriyana laaziman inuu hunqaaco waayo ama uu matago waaye. Dhakhaatiir ku dhawaataa la waaye, dad ku dhawaadaa la waaye, khalaas sidii ayuu ku dhintay. Meydkiisa waa loo dhowaan waayey, ula dhaadheer ayaa loo samaystay. Qaabka la sameeyey meel aan saas uga sii fogin ayaa qabrigii looga soo qoday. Qabri weyn xitaa looma soo qodin, isagii laguma dhowaan karo. Tiirar dhaadheer ayaa lasoo qaatay, markaasaa lagu soo garaangarinaya tiirarkii. Sidaas loogu soo waday ayaa godkii yacni lagu riday, ciid ayaa lagu aasay, waana laga soo tegay. Axibatii fillaah, bal ciqaabahan meeshan ka dhacay bal ila daawada. Qof muslina haddii aad nabto dartaada uu naftiisa ku waayo amaba sabab aad u noqoto inuu si uun uu noqdo, ciqaabtaasi way kugu soo maqan tahay, kaama haraysee ogow. Haddeertanay dhowdahay, qofkaad dembi ka gashay iska cafi, dhowaa dheera. Hadda qis ahaan baan idinku sheegay, way kala dhaadheereed. Qaarkood masanadooyin ayay kala noolaayeen, mudday iska baashaalayeen, kabacdi ayaa saas ay qisadoodii ay ku dhammaatay. Marka laga reebo gabadhii isla maalintaasi ay dhimatay, inta kaleente muddo ayaa ka dambeysay. Midna bas kii koowaad ayaa nool, isagana gabadhiisa cid guursata ayuu waayey, kaas keliya ayaa ka fakaday. Kaasna kasta yar uu dhahay uu ka soo laabtay ayay ahayd. Kuwan hadday ka soo laaban lahaayeen, shiikhana wuu badbaadi lahaa, iyagana way badbaadi lahaayeen, towbad ayay u noqon lahayd. Ma ayna sameynin, way ku adkaysteen, ilaahayna saas ayuu u galay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.